Kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa dhinacaas iyo Axmaarada, gaar ahaan khilaafka qeyb ka mid ahaa qoomiyadda Axmaarada oo Benishangulka ku nool iyo weliba Benishangulka laftiisa udhexaysa, taas oo aan ogeyn in dhowr jeer oo hore shacab ka tirsan qoomiyadda Axmaarada lagu laayay Benishangulka dhexdiisa. Waxaa hadda digniin culus iyo weliba hadallo kulkulul ay kasoo yeerayaan taliyaha booliska ee deegaanka Axmaarada, kaas oo ka hadlay, sida uu sheegay, dhibaatooyin lagu hayo shacab ka tirsan qoomiyadda Axmaarada oo ku nool deegaanadaasi. Warbaahinta ayuu la hadlay, hadallo kulkulul ayuu jeediyey, dowladda laftirkeeda ayuu la hadlay oo uu baaq u jeediyey. Waxaynu fiirin doonaa sababta haatan keentay taliyaha in uu arrintan soo farageliyo oo uu ka hadlo, iyo weliba nuxurka khudbaddii uu warbaahinta ka jeediyey iyo fariinta dowladda iyo Benishangulkaba uu u diray ayaynu eegi doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa qeybtan. Nuur ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan xogtan wax badan ka weydiin doonaa. Nuurow, soo dhawow. Waan ogeyn Benishangulka muddooyinka u dambeeyey Axmaarada ayaa lagu baacsanayay.
Aad iyo aad.
Marka waxay moodaa hadda kuleelkii waxa weeye waxa uu Homrihii baa maarata isgaadhay oo booliskii sare ama taliyihii dhannaa ee booliska gobolka Axmaarada ayaa hadda hanjabaya.
Waa isgaadhay.
Bal muxuu yidhi?
Aad baad mahadsan tahay. Taliyahan waxaa lagu magacaabaa Abere Adama. Waa taliye ku-xigeenka ama waa taliyaha aan idhaahdo, waa commishinka commissioneerka, waa commissioneerka commishinka booliska ee deegaanka Axmaarada wey. Warbaahinta ayuu la hadlay. Sida horta inta aynaan bal hadalkiisa u imanin, Ilka Casow, deegaankan mar horena waan kasoo warranay, in badan baynu kasoo hadalnay. Axmaaradu sida muuqata, dadka Itoobiya ee faraha badan qolo waliba hadda col bay u tahay.
Aad iyo aad.
Qolo maanta ay is arki karaan oo Soomaalida ahayn Ma jirto.
ma jirto.
Gaar ahaan meelaha dabka ugu badan hadda Axmaar uu kaga shidan yahay waa Oromada, Tigreega iyo dhanka la yidhaahdo shucuubtan Qolooyinkan Benishangulka, Gumuska qoladan la yidhaahdo.
Koonfureed. Benishangulka.
Gaar ahaan waxa hadda ilaan Tigreeg waaba lagu duulay oo iyada waxeedu waa budo gooni u tuman.
Aad iyo aad.
Oromana iyadana sidoo kale, inkastoo oo dhacdooyin folfool xun ay dhaceen, haddana maalmahan waa yara xasiloon yihiin, inkastoo hanjabaadda ay fara badan tahay oo weliba labada qole hadda maanta loogu cabsida badan yahay inuu dagaal ka dhex qarxo ay Oromo iyo Axmaaro yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan eegeynaa bal dhanka Benishangulka, gobolka lagu magacaabo Matakel, gobolkaasi Benishangulka ka tirsan, Benishangul Gumuska. Dabcanna xaggan Axmaarada soo xiga, Axmaaro badanna ay degan tahay iyo dad kale oo dadkan la yidhaahdo Gumuska la yidhaahdo iyo qowmiyad kale oo dabcan yaryar ee halkaas bay ku sugan yihiin. Waxaa ka dhacay tiraba ka afar jeer dilwadareed aada u fara baxo, aada u foolxun oo Axmaara lala beegsaday. Mar bas baa la weeraray, waxaa lagala hadhay 38 ruux oo maaragtay Axmaara ah oo kurka loo gudoodiyey. Mar kale iyadana waxaa kii nolosha lagu gubay iyadana dhowr iyo 20 qof oo iyadana Axmaara ah. Mar kale 11 baa iyadana meel lagu xasuuqay. Mar kale iyadana gaari kale iyadana wax lagala hadhay, dad baa lagu laayay. Mar walba marka gobolkaasi dhibaatadu way kusoo noqnoqonaysaa.
Aad iyo aad.
Qowmiyadda Axmaarada waxaad moodaa in si toosa loogu bartilmaameedsanayo. Maamulka Benishangul dhacdadii ugu dambeysay markay dhacday waa kuwii hadlay ee yidhi meeshan wax naga xoog badan Yaa jooga.
yaa jooga. Si fiican.
Dad hubaysan baa jooga. Dowladdu ciidamo ha usoo dirsata, annaga waxaan ma waa wax awooddaanada ka baxsan.
Oo wax macnaha awooddanada ka baxsan.
Commissionka boolisku hadda wuxuu leeyahay meeshan xasuuqii ugu xumaa ee adduunkaba ka dhaca.
Hadda Etoobiya maaha.
Etoobiya iyo Afrika toona maa.
Waa adduunka.
Adduunkaba xasuuqi ugu xumaa.
Macnaha Hitlerkii lalaa Yuhuud ba hadda xasuuq ka daran yahay. Aad iyo aad.
Adduunka wuxuu ku leeyahay xasuuqi ugu xumaa Yaa ka dhacay.
Yaa ka dhacay.
Wuxuu ku leeyahay hooyooyinka uur kale ilmaha laga soo ridaa, dadka qaarkood leeba baa lagu dilaa iyo qaansooyin, fallaaraa lagu dilaa. Waxa meesha ka socda waxaan u dulqaadan karo Sideedaba horta maaha u dhahay.
Ma oho. Annagoo Axmaara.
Annagoo Axmaara.
Aad iyo aad.
Ciidamada gaarka ah ee Liyu booliska iyo booliska caadiga iyo maleeshiyaadka Axmaaradu waxay u aas-aasan yihiin buu yidhi inay xasiliyaan oo ay nabadeeyaan amniga dadka Axmaarada ah iyo sidoo kale buu yidhi guud ahaanba Ethiopia.
Guud ahaanba dalka.
Guud ahaanba dalka Ethiopia.
Aad iyo aad. Marka waxaa ka muuqata meeshaas iyagu weli inay isa siirayaan awood ka baxsan qowmiyadaha kale.
Hadda fiiri, Ciidankani deegaankan Axmaaradu u kooban yahay.
Aad iyo aad.
Matakal shaqa kuma le, Matakal dad Axmaaraha degan laakiin kama tirsan.
Si fiican. Ilan waa hadda New Police oo ku fafakarayuun Oromaan soo xasilinayna gudaheeda leh.
Taasi ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Marka Ninkan waxa uu kuleeyahay wuxuu u aas-aasan yahay ciidankani in uu xasiliyo deegaanka annaga iyo guud ahaanba Ethiopia. Sidaa daraaddeed dadka annaga oo la daawana la leynayo Ma dhowran karo.
ma dhowran karo.
In badan baan indhaha ka laabanay, haddana wuxuu leeyahay xilligii aanu sii dhowran lahayn way Dhaaftay buu leeyahay.
Waa la dhaafay. Maxaan qaadaynaa marka tallaabaan qaadaynaa buu leeyahay.
Wuxuu leeyahay dowladda dhexe meeshan ama ha noo fasaxdo intay dhawaan wax sheeg sheegi lahayd, ama iyadu ha gasho dadkan la leynayo Ha badbaadiso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. ha badbaadiso.
Wuxuu yidhi in horta gobolkan uu Mataka la yidhahda iyo meeshan dad yarar buu yidhi oo naf lahayn in ay sheegtaan oo ay dadka annaga ku laayaan, taasaa horta sharci darraa buu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Dad taasaaba sharci darro kale yaa ah buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaanu qaadaynaa buu tallaabo.
Macnaha markuu leeyahay dad yar ma sheegan karaan, macnaha dhulku waa la wadaleeyu ka wada.
Waa la wada leeyahay iyada ama annagaaba laba.
Iyagu marka meeshay degan yihiin hadda halku hadda taliyuhu ka hadlayo ee Axmaarada
Gondar iyo Baxardaar lama wada leh.
Maya, ha iyagaa leh. Gondar iyo Baxdhaa iyagaa leh.
Ha, iyagaa leh.
Matakeel oo qowmiyado kala degan yihiin waxay leeyihiin dad yar ma sheegan karaan, macnaha waan la leenahay.
Nimankan Jaamac baa horey u sheegay, nimankani qof Ethoobiyaana iyo qof bini aadam oo kale oon Axmaara ahayn jiritaankiisa ma rabaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaalidu way ugu sii shishaysaa oo inta cadowga ay necab yihiin cadowga ugu fog weeye.
Si fiican.
Laakiin bini aadamkan kale ee Itoobiyaankii qof qoomiyad inay noolaato ay awood yeelato ay Axmaaradu rabto sideedaba ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka Axmaaradu horta waa dadka noocaasa weeye. Waa dad aaminsan dhulkan iyo waxa ku noolba inay iyagu leeyihiin.
Aad iyo aad.
Sababtoo gobolkan hadda Matakel asal ahaan Axmaara male, laakiin Axmaaraa degan oo kusoo guurtay.
Aad iyo aad. Waa dadkay ku beereen ma xilligii Ma xilligii waddanka ay maamulayeen ee ay boqortooyada ahayn.
Jigjiga Axmaara hadda yaa kaga badan? Maya, tusaale yaraan ku siiyo. Jigjiga Axmaara yaa kaga badan?
Cid kaga badan ma jirto.
Cid kaga badan oo qoomiyadaha Ethiopia may jirtaa?
May.
Ma iyagaa iskale?
May.
Soo dhul Soomaaliyeed ma?
Haddana waa kuwii taalada sayidka.
Haddana waa kuwii taalada burudka la dhacayay.
Aad iyo aad.
Marka tan hadda waxay la mid tahay gobolka Matakal waxaa ka dhacaya in taliyaha booliska ee gobolka Axmaaradu uu yidhaahdo tallaabo sharcigaanu ka qaadaynaa oo dadka annagaan badbaadina, waxay ka dhigan tahay Jigjiga oo dad lagu laayay Axmaaraha.
Iyadana waan galaynaa.
Iyadana waan galaynaa oo dhulkaas maba sheegan karaan dad Soomaali iyo waxaas inuu yidhaahdo. Waa saasay ka dhigan tahay.
Waa tahay.
Marka gobolka Matakal waa sidaas. Waxyaabaha uu taliya Abeera ka hadlayna waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dhulkan Ethiopia iskale, gaar ahaan Axmaara iskale, waa inaanu difaacno dadka annaga.
Aad iyo aad.
Dadka annagana waan difaacnaa. Dowladda dhexe inta dhawaan hadli lahayd ama hadda annaga hana fasaxdo ama iyadu ha soo xasilayso, hadday labadaas dhici waayaan annagaa maaragtay sharciga.
Aad iyo aad. Iyagoo marka hadday tagaan ma dadkay soo kaxaysanayaan, soo raranayaan, mise waxay rabaan inay meesha sii joogaan?
Dadka maya, kuwa la degan bay rabaan inay raraan.
Oo meesha ka rartaan.
Kuwa la degan ee kale ee maaragtay gumuska iyo dadkaa kale rabaan inay ka raraan gobolkan Matakal oo aysan meeshan dib dambe qof aan Axmaar ahayn baan lagu arag.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Iyagu ujeedadoodu waa sidaa. Waxyaabaha kale uu yidhi ninkan taliyaha waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi maamulka Benishangul waa kuwa iyagu horey u lahaa wax naga awood badan baa meeshan dadka ku leynayo la arkin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wuxuu yidhi maamulkani iyagaa og buu yidhi wax dhacaya, qayb bay ka yihiin buu yidhi dadkana iyagaa
Macnaha in dadka la laayo waaba ku raacsan yihiin maamulka.
Iyagaaba kuwa diray, kuwa laynaya iyagaaba dir u leeyahay.
Iyagaa diraya.
Iyagaa dir u leeyahay.
Waa tahay.
Marka dowladda dhexe waa inay kula xisaabtanto Maamulkaas haddayna kula xisaabtamaynina annaga hana la fasxuulay, annagaa kula xisaabtamay Oo galayne.
Maamulkaas. oo galayne.
Marka de ninkana waa gartii Axmaa intuu Tigraa galay oo awooddaad ogeyd lahayd oo dowladda Itoobiyana u kaxaystay iyo cagta la mariyey sooma buuraha la geliyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddana marka kuwan
Marka ma gumus ba u dahay?
Marka gumus ma dowladda ku xaysan iyadana gumus?
Wuxuu leeyahay gumus annagaa ku filan.
Dowladda ku xaysan mayno macnaha.
Dowladda ku kaxaysan mayno.
Ay.
Annagaa ku filan buu taagan yahay.
Si fiican.
Sababtoo ah gumus iyo Oromo iyo dadkaas ma uma arkaan.
Oo waa kuwii Oromo lahaa, waxaa weeye 10,000 oo askari waxaa ku 10 kunkii askari 10 askari oo Axmaaraha Macnaha waa quursiga meeshii ugu dambeysay wey.
Kunkii askari 10 askari oo waxaa ku filan buuri Axmaaraha. Quursiga meesha ugu dambeysay. Kuwana way ka sii xag jireen.
Aad iyo aad.
Marka kuwan iyaga maba qayrsanayaan.
Si fiican.
Laakiin keliya hadda waxay rabaan waa inay tallaabo qaadaan. Hadalkanina waxuu og u yahay. Waxaa jira moogtahay og la yidhahdo waraaqaha marka la qorayo.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa og ra'iisul wasaaruhu, og madaxweynuhu, ku hebel hebel soo maahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican hadda marka og.
Waxan waa og dowladda la siinaya hadalkani.
Aad iyo aad.
Hadalkani ma aha wax dhayaldhayala maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye waa og dowlad. 2 maalmood kadib ama maalin kadib waxaan arki doonaa warar soo baxayo oo odhanaya in maleeshiyaadka Axmaaradu ay ku leynayaan dadkii gumuska ay gobolka Matakal ku xasuuqayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa sidaas janabka waxyaabuu ka hadlayna arrimahaasaa ka mid ahaa. Waxaanad moodaa qowmiyadan Oromo Axmaarada la yidhaahdo in tan iyo intii Tigree laga guuleystay In ay carcartoodu hadda ay soo kacayso, qoomiyado badanna fooday gelin doonaan.
soo kacayso, Aad iyo aad.
Qoomiyado badan, sababtoo ah qowmiyadan Tigreega awood bay haysteen, way ka baqayeen, dhul bay ka haysteen, awooday kaga qaataan ma aysan lahayn. Sababtoo hadday laba qowmiyadood ahaan isaga hor iman lahaayeen, ma aysan haweysteen, barqin bay Tigreegu iman lahaayeen meesha la yidhaahdo Baxardaar iman lahaayeen.
Baxardaar. Aad iyo aad.
Laakiin waxay u adeegsadeen awooddii dowladda dhexe.
Waa loo mariyey.
Waa loo mariyey. Dowladdii dhexaa la adeegsaday, dowladdii Eritrea soo gashay, Imaaraad baa uga heliyey, meeshan quwado dhan baa isugu tegey, soo maaha?
Aad iyo aad.
Cagtaa la mariyey, soo maaha? Waxay aaminsan yihiin in waxaan oo dhan Axmaara ka dambeysay.
In Aad iyo aad.
Marka qowmiyadihii yararka hadda ma iyagoo annagoo Tigree jebinay iyo Baashi Gumus iyo Benishangul iyo naqaqadhuufanayaan, Axmaaradu ma qaadan karto marka.
iyo kuwii yar haddana la marmareen. Aad iyo aad.
Waxyaabaha marka taliyuhu uu ku hadlayo ee gobol kale oo gobol kale ka tirsan uu u leeyahay dadka annaga lagu laayay, waan galaynaa sharcigana, waan horkeenaynaa kuwii dadka laayay, waxaa weeye in ay Axmaaradu aaminsan yihiin- Waa gardarro garab og.
Macnaha waa gardarro garab og miya? Aad baa umahadsantahay, Nuurow. Waa hagaag, daawadayaal, bal falanqeyno kaleeta haddii Eebaha awoodda la ogolaada barnaamijyo kale aad ku maqli doontaan. Qodobkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.